Baad comment kusoo qoraysa, beenta iska daa, nin weyn baad. Waaye Garoowe ayuu joogaa, ninkaasaan aaminay, ninkaasaan aaminay, sax waa saas. Okay, mee haddii wiilkaa la sii daayo waa sharaf iyo karaamo, waa sharaf iyo karaamo. Soo ma garan? Haddaanay dee luuqadii aniga dadka la hadlay waxay ku yidhahdeen wiilkii lama sii dayn, laakiin maadaama dhowr qof oo sharaf leh ay soo qoreen Sultan waa la sii daayey, waa idi aaminaya. Meeshan aamin ma laha, aamin ma laha, ma garanaysaa? Garowe ayuu joogaa. Queen, aad baa mahadsantay. Waay dee markii horeba iyagaa xidhay reer wiilka dee xidhay, soo ma? Iyagaa xidhay Garow, soo ma? Okay, waa si wanaagsan. Mee waa khayr weyn, waa khayr hadduuba ninkaa la sii daayey. Ninkaasna waxaan leeyahay dee tolkii buu tegey. Mar hadduu Garoowe tegey, tolkii buu tegey. Gabadhii way ka hadhay miya? Gabadhii mise way raacday? Ninku waa la dilay. Mee waa la dilay, waa la ogyahay kaas. Ninka waa la garaacay, waxaa lagu garaacay jeelka lagu dhex garaacay, waana la dilay markii hore. Berri Laascaanood baa lagu soo dhaweynayaa. Ha, berri baa la soo dhaweynaya miya? Okay, horta mid baa idiin sheegay. Horta ninkaas xadhigga wuu ku dallacaya, xadhigga waa lagu dallacaa, soo mogi? Iminka way xidheen oo way dileen, soo maha? Dilmada iyo xadhigga ninkaasuu ku dallacaya, wallaahi bilaahi ku dallacaya. Heer buu ku gaadhaya, heer ayuu ku gaadhaya. Waayo waxaan ogaa gabadh beri Samaroon ahayd oo maxaa la odhan jiray, Hebelaayo Riiraash miyaa la odhan jiray magaceedii? Ma xasuusto, laakiin gabadh Samaroon ay ahayd, reer Boorama ahayd. Gabadhaas waxay samaysay calanka Soomaaliya ayay sariirteeda ku gogoshay. Ma garanaysaan gabadha sariirteeda calanka ku godashay, calanka buluugga ah? Ciidamada Somaliland baa ogaaday. Way gabadha magaceeda maxaa la odhan jiray? Maxaa gabadha magaceeda la odhan jiray? Gabadhii Muqdisho qabataan sheegaya, Samaroone, berigii calanka ku gogashay sariirta calanka Soomaaliya, maxaa la odhan jiray? Yaa garanaya? Me magac bay lahayd, magac Raxma miyay ahayd magaceedu? Ha, me calanka Soomaaliya ayay sariir ku dul gogashay. Mawliid baa la odhan jiray. Me bal qof way soo qor. War gabadhii reer Boorame ee la xidhay ma garanaysaan berigii? Gabadhii beri reer Boorame ee la xidhay ee calanka dee sariirta ku dul gogoshay, maxaa la odhan jiray magaceeda? Ha, ee markii dambe la xidhay maxaa la odhan jiray? Heblaayo Riiraash, aduu Riiraash, magaca awgeeda Riiraash buu ahaa. Calanka Faysa, Faysa Riiraash maa? Okay, ninkaasaa soo qoray baan filaya, Faysaan filaya, sax, waa saas weyn. Faysayna ahayd baan filaya, Faysa way Faysa ahayd baan filaya. Calanka Soomaaliya ku dul gogoshay sariirteedii ay seexanaysay. Riiraash, Foosiye Riiraash, something like this, saasay ahayd. Kadib Xamar bay tagtay. Xilligaana waxa ma garanaysaa madaxweynaha Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo gabadhii waa soo dhaweeyey, guri buu siiyey, dhaqaalaa la siiyey. Gabadhii sharaf iyo karaam bay kusii yeelatay. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa u kacday, soo maad garan? Macnaha waa lagu dallacaa xadhigga iyo dilka iyo cagajuglaynta, qofku sharafunbuu kusii helaa. Gabadhii waxay gaadhay heer in guri weyn la siiyo, dhaqaale la siiyo, nolosheedii macnaha nolol kasii fiican ay gasho ayay gashay. Markii dambena markaa wiilkan iminka ma garanaysaa ee Burco lagu xidhay, nimanka seedixumayaasha ay xidheen ay dileen, berri haddii Laascaanood lagu soo dhaweynayo waad arki doontaan isagoo Garaad Jaamac uu guri guddoonsiinayo ama uu ma garanaysaa ay soma waad arki doontaan beri baraha bulshada wax kalama qabsanaya. Yaa garaad muxuu garaad Mideeye. Baryahanna waxaad yeela moodaa qoladii Dhulbaante siyaasadda Star Warkooda aad buu kacsanya, soma? Baryahan Dhulbaante waxa weeye Star Warkooda cirkaasu maraya. Garaad Jaamac Ismaaciil oo Garaad Jaamac Cali usoo jawaabaya, Garaad Jaamac Cali oo leh Puntland baynu wax ku darsanaynaa. Garaadkaas wuxuu u ololeynayaa in Khaatumo State iyo gobolka Mudug ay magaranaysaa midoobaan oo mataano noqdaan oo wax isku darsadaan si ay halkaa ay dekad ugala soo degaan. Garaad Jaamac Ismaaciille wuxuu yidhi xabad baa halkaa lagaga dhufanaya buu yidhi, halkaas ayaa xabad lagaga dhufanaya, soo maad garan? Markaa waa laba maroodi oo isqabsaday. Talow meesha yaa ku adkaan doona, meesha yaa ku awood badan doona? Yaa u malaynaysaa? Yaa anigu waxaan umalaynaya Garaad Mideeya inuu meeshan qabsanayo malaynaya.
Garaad Mideeye markuu aad hadlayey si kalsooni leh oo adag buu hadlayay. Ma arkayse? Waxa uu yidhi meeshan qofkii aan ku aragno isagoo maamul kale dabada ku wada, xabad baan halkaa kaga dhufanaya buuri. Oo ninku laan dheeraysana. War meesha waa la isku awood sheeganaya, waa la isu awood sheeganaya meesha. Xaaladdu waa adkaatay. BS baa lasoo qorayay, BS baa meesha beesha Jaamac Siyaad miya? BS masaasaa looga jeedaa? Ya labadaas garaad talow keeba adkaanaya talow? Ya labadaa garaad iyama adkaanaya? Bal soo qora. Garaad Jaamac Cali iyo garaad niman ninkeebaa noqon doona, ma garanaysaa, game changerka, ninka ma garanaysaa isaga go'aanadiisa la qaato? Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Ismaaciil wuxuu yidhi ninka aan ku maqalno isagoo maamul kale iyo arrimo kale wada, xabad baa lagu dhufanaya. Laakiin Garaad Jaamac isagu si caadi u hadlay oo dad baa ma garanaysaa duminaya Khaato, arrimo noocaas u ka hadlay, si guud mar uu hadlay. Garaadkan kalena wuxuu sameeyey personal attack toos ayuu sameeyey. Ya marka waxaan leeyahay war xaaladdu waa adkaatay. Markan Khaatumo State waxaad moodaa in ma garanaysaa de qaraxyaa soo socda. De xaaladdu way adkaatay. Xaaladda hala dejiyo, xaaladda hala dejiyo oo maamulka isku waafaqa oo meel fadhiista, meel wada fadhiista. Ha garaadka Somaliland ayaa ka dambaysa. Keebay ka dambaysaa Somaliland? Keebay ka dambaysaa labada garaad? Keebay Somaliland ka dambaysa? Qof baa wuxuu soo qorayaa waa nin garaadka Somaliland baa ka dambaysa. Kama dambayso wallahi. Garaad Jaamac Ismaaciil Somaliland soo kii Somaliland ka baxay. Ya war waxaa ku sheekayna horta dadka waxaa niyo meelahaas waana maqlayay dhowr qofoo le Garaad Jaamac Ismaaciil dhabarkaa laga soo taabtay. Wallahi arrintaas ma jirto, arrintaas ma jirto. Waayo dee Muuse Biixi dagaal baabuu wadaa baan kuri, dagaal buu qorshaynayaa. Korneylkii dagaal buu qaatay oo dagaal buu qaadaya, ma fahamte? Markaa nin dagaal kusii wada deegaankii garaadka siduu markaa dhabarka ugu soo taabanaya? May sidooda isu hayaan, sidooda ayay isu hayaan oo waxaa la isku hayaa Puntland aan ku biirno iyo magaraysaa Khaatumayn ahaanaynaa. Keebaa saxan markaa? Keebaa saxan baa umalanaysaa? Labada garaad midunbaa khaldanay. Keebaa khaldan, keebaa saxan? Ya laakiin waxaan idiin sheegaya garaadkan Jaamac Siyaad cid dhabarka ka soo taabatay ma jirto. Muuse Biixi iyo isagu isma arki karaan. Dee ta kalena wuu ku dagaalamay meesha. Ya aad bay ugu dagaalameen, sax soo saas maaha? Way qodobadeedana ku soconaynaa intaas. Waxa weeye xaaladdaas waa adag tahay meelo badan. Dee codadka waan hayaa, laakiin barnaamijkan kale aan ku soconayaa oo falanqayntaas si gaaro kale waan ku darsan doonaa caawa falanqaynta waad soo qaban doonaa. Maya, Muuse Biixi dagaal buu soo wadaa deegaanada SSC Khaatumo. Wallahi dagaal buu qaatay kusoo wadaa oon ka warhayaa. Waa kan dee Itoobiyana berri tegaya, berrina Etoobiya u socdaa. Ninkii Muuse hooley ahaa 9-ka subaxnimo baxaya, Adiisa buu gaadhaya berri. Markuu soo noqdo ayuu dagaalka bilaabaya. Dagaalka inuu bilaabayana waxaad ku garaysaa dhaqankii oo dhan, hebelow, boqorow, suldaanow, caaqilow, dhammaantood bari bay joogaan, bari bay joogaan oo ay dagaal kaga baaqayaan. Meel waloy tagaan ciidamada marka lala hadlayana intan TV-ga waxa weeye ma duubaan, laakiin toos waxay ku sheegaan qof walba wuxuu ku leeyahy oo bari joogaan. Dagaal baa magaraysa lanoo sheegaa. Dagaal waxaan ahay looma sheego. Dagaalka ha la galo, waad soo qabanaya isaga. Dagaalka ha la galo, waxaa ha la sameeyo, waxaan ahayn meesha laguma hayo. Marka dagaal baa la qaatay, dagaal ayaa la qaatay. Dagaalkaasuna waa la ridayaa oo nimankaas waa ridayaan oo dagaalka hadda way rabaan, waayo waxay rabaan inay meelo weeraraan, hadhowna ay yidhaahdaan doorashada magaranaysaay ha la kordhiyo, ha la kordhiyo ayaa soo socota. Marka waxa weeye arrintaas arrin aynu qaadanayno maaha. Doorashada iminka waxaa ka harsan wax dhowr iyo 30 cisho ah ayaa ka harsan. Mar haddiiba dagaalku dee iminka caawa waad arkaysa xaajiyadaas dadkan la dilayo in loo doodo weeyaan. Muuse Biixi ma cabsoonayo ilaa dadka uu dilay isagana laga jawaabo. War wiilkaa la dilay caawa Garxajisa magaalada Hargeysa lagu dilay ee Muuse Cabdalle, wiilkaa Muuse Cabdalle caawa la dilay, war in maadeerayaal wiilkaa ciddii dishay ha loo soo qabto oo ha loo soo aaro. Ninkaa askarigaa baa dilay, kibir baana ku dilay, soo maad garan. Arrintaas waxa weeye waa aad baan u adkeynaya caawa, aad baan u adkeynaya. Warbaahintana waxaan leeyahay munaafiqnimada iska daayo oo adeerayaal.
Munaafiqnimada inta iska daysaan, kaalaya carruurtan, carruurtiina magaranaysa u hiiliya, u hiiliya. Ya waa in loo hiiliyo carruurta. Waay, qodobka afraadan raba inaan ka hadlo caawa, wiilka ma askari baa dilay? Ha, askarigaasaa dilay, askari baa dilay wiilka oo ma garanaysaay xabad madaxa kaga dhuftay. Gaadhigiisina waa kaas ilaa hadda meeshaasu yaallaa, trafigaa la geeyey. Doorashaba dee maxaa la geli? Doorashaba maxaa la geli? Doorashada waxaa ka horeeya marka hore waa inaad, you have to be safe, be safe. Marka hore waa inaad marka hore dee safe noqotaa. Ya saa u jira, saa u jira. Dadka doorashay kaga dhargtay doorasho, doorasho, doorasho. You have to be safe. Marka hore waa safe noqotaa. Haddaan doorasho maxaa dhulkii oo dhan waa la qaatay, dhulkii oo dhan waa la qaatay. Waxa weeye, Allah, maxaa dhul la qaatay? Bismi illaahi raxmaan nigu wallahi magaaladii boob baa ka socda, boob. Ya magaaladii Hargeysa ahayd waxaa lagu leeyahay boobka ka socda, dhulka la iibsanayo, garoomadii iskuulka, xarumihii caafimaadka, allahuma salli calaa Maxamed, iskuulkii dhalinta, iskuulkii Sheekh Bashiir, tradiskii. Waxa hanti la urursanaya haddaa og tihiin waa yaabi lahaydeen. Waxa hanti la urursanayo war ay soo qabsan dee, qofkana soo qabsan, nagadkana soo qabsanay. Waxa hanti la urursanayo waad yaabaysa. Iskuulladii oo dhan baa la urursanayaa. Linkii bilooska waa la gatay, linkii bilooska waa la gatay. War wixii oo dhan waa la gataan kule. Haddaba gabadhaas Ilaahay ka baq bay leedahay. Inaad Ilaahay waa ka baqanaya, runtaa ka hadlaya. Niman badan oo wadaadda ah oo aad garanaysaan ayaan horta halkan soo dhigi doonaa sawiradooda. Sawiradooda halkanaan soo dhigi doonaa. Niman badan oo wadaado garanaysaan, ganacsato waaweyn. Warshowniyo ganacsatada laftooda waa tuuganiyo. Waxaan ogaadayba ganacsato badan oo tuugaa baa jira show, oo dadkuna masaajidka waa saful awal, asaful awal buu ku tukanaya, boolina waa cunaya, dhul aanu lahaynna waa iibsanaya. Dhulka laftiisa markaad og tahay dhulkan inuu ahaa hanti qaran, dee haddaad iibsato tuug baad. Inaa uu Siciid waa runtiisa sax, inaa uu Siciidu ku jiraa, inaa uu Siciid ma tuug ka weyn baa jira? Horyaadheen, horta reerkiina maxaa inaa uu Siciid u difaacdaan? Inaa uu Siciid ma tuug ka weyn baa jira? Waa qaatay dhulkii, waa iibsaday. Marka nimankaas horta niman sharaf laa loo yaqaanaa, laakiin ballan waxaan ku qaaday inaan halkan soo dhigo sawiradooda. Sawiradooda inaan halkan soo dhigo ayaan ballan ku qaaday. Waayo dee nin magaranaysaay mas-uul loo haysto oo dhul gadanaya, oo magaranaysaay garoomadii gadanaya, oo dhakhtarkii gadanaya, oo meelihii oo dhan gadanaya, waxaasoo kale waa ceeb.